Sadwa oo walaalaheed u xadiistay. Sadwa waa gabadh caqli badan oo aad uga duwan walaalaheed. Mar kasta waxay jeclayd inay wax badan akhrido oo ay ogaato xaqiiqooyinka nolosha. Habeen ayay hooyadeed iyo walaalaheed la fadhiisatay, waxayna u bilowday sheeko yaab leh oo ku saabsan aakhiro iyo sida qofku intuu adduunka joogo uu u shaqaysan karo mustaqbalkiisa dambe. Sadwa waxay ku bilowday su'aal. Walaalayaal, ma ogtihiin in adduunku uu yahay meel lagu tijaabinayo dadka? Walaalaheed way naxeen, dhegaha ayayna u dhaadhiciyeen su'aasha cajiibka ah. Sadwa way sii wadatay su'aasheedii, oo waxay tidhi, haddii aad iskuulka imtixaan u fadhiisato, maxaad samaynaysaa? Walaalaheed ayaa yidhi, waan dadaalaynaa si aan u guulaysano. Sadwa way dhoola caddaysay oo waxay tidhi, haddaba adduunkuna waa imtixaan, qofkii dadaala waa guulaysanayaa, qofkiise maanta dayacaana wuu khasaarayaa. Qofkii adduunka shaqaysan waaya, aakhirana waxba ma haysto. Sadwa waxay tusaale u soo qaadatay qof aan adduunka shaqaysan. Haddii aad shaqo la'aan tahay, wax ma iibsan kartid, saw maaha? Walaalaheed ayaa isku wada raacay, haa, sax. Sadwa waxay tidhi, haddii qofku salaada, soonka, sadaqada iyo cibaadada dayaco, aakhiro wax ma hayn doono. Walaalaheed way yaabeen, waxayna dareemeen muhiimada ay sheekadu leedahay. Salaadda iyo soonku waa furaha liibaanta. Sadwa waxay hooyadeed u jeedisay su'aal. Hooyo, maxaad noo sheegtaa mar walba? Hooyadeed ayaa tidhi, inaan salaadda tukano oo soonka dhowrno. Sadwa way dhoola caddaysay oo waxay tidhi, taasi waa sababta. Salaadda iyo soonku waa sida lacagta aad ku shubato bangiga aakhiro. Haddii aad tukato, soonka badiso, sadaqo bixiso, aakhiro waxaad helaysaa wax ka badan intaad adduunka heli lahayd. Walaalaheed way yaabeen, wayna iswada fiiriyeen. Aakhiro waa meel lagu kala baxo, ma shaqayso, kani waa walaalkay, ama tani waa walaashay, ama waa hooyaday, qof walba wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay. Sadwa waxay aragtay walaalaheed oo indhaha kor u taagaya, waxayna tidhi, walaalayaal, ma ogtihiin in dunida aan ku noolnahay ay tahay kumeelgaar? Aakhirana maaha sheeko, waa meel run ah. Walaalaheed waxay dhegaha u sii dhaadhiciyeen ereygaa cajiibka ah. Midka xaafada u yar oo hada afbaranaya ayaa weydiiyey, sideen ku hubsan karnaa? Sadwa waxay ugu jawaabtay, Qur-aanka iyo xadiisyadu waxay sheegayaan in aakhiro ay tahay meel lagu kala baxayo. Qofkii immika sii shaqaysta, kitaabkiisa midigta ayaa laga siin doonaa, kiisa hada caajis ah ee salaada iyo soonka iska indhotira, kitaabkiisa bidixda ayaa laga siin doonaa. Dadka fiican janno ayay galaan, kuwa xuna cadaab ayay la kulmaan. Walaalaheedii yaryaraa waxay ogaadeen in ay tahay arrin dhab ah. Sadaqada iyo samaha waa maalgashi. Sadwa waxay u sharaxday walaalaheed muhiimada sadaqada. Haddii aad qof wax siisid, Alle waa kuu labanlaabayaa. Haddii aad qof caawiso, adigana waa lagu caawin doonaa. Midkii yaraa wuxuu yidhi, markaan weynaado een shaqaysto, ayaan la bixi doonaa sadaqo inshaa Allah. Sadwa way faraxday. Walaalaheed waxay dareemeen muhiimadda ay leedahay in la naxariisto oo wax la siiyo dadka baahan. Wakhtigu waa nimco, inta aan dhammaanin laga faa'iidaysto. Sadwa waxay ugu dambayn tidhi, walaalayaal, wakhtiga ha luminina, inta aad nooshihiin cibaadada badiya. Marka geeridu timaado, qofna ma soo noqon karo si uu wax u saxdo. Walaalaheed waxay ogaadeen in wakhtiga la geliyo cibaadada iyo wanaagga. Sheekadii Sadwa waxay bartay walaalaheed. Nolosha adduunku waa imtixaan, qofkii dadaalaa guul ayuu gaadhayaa. Salaadda, soonka iyo sadaqada waa maalgashi aakhiro, waa in la badiyo. Qofkii adduunka shaqaysan waaya, aakhirana wax ma haysto, ha lumin wakhtigaaga. Sadaqada iyo naxariistu waxay keenaan barako, ha ka daalin samaha. Wakhtigu waa nimco, waa in laga faa'iidaysto inta aanay goor dambe noqonin. Dhammaan qoyskii way ka yaabeen xikmadda Sadwa, waxayna go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta walaashood.